Waar anagu bilaa lafka hilible ma nihin dee, lafka laf hadayna lahayn sidee u socotaa? Intuma marajaajis baa ku dhacay, laf iyo qurux iyo dheeg ba weyla.
Suxul barur soo maa?
Waa wax adiga arkaya dee, anigu miyaan ku suuxin? Waa adiga arkaya, wax ka gur Turkigaad in badan ku rafaatay.
Ma saas waay.
Yaa.
Beerkan kala soo baxaya, beerkan kala soo baxaya.
Ka hadlayaa.
Ayaan wuxuu ina leeyahay laf ma leedahay? Dee anigu qof nooloon laf lahayna ma garanayo.
Dee lafta.
Inanku waa hilib luuha.
War lafta waxaad dee hilib meesha lagu
Dee hilible ma joogno meeshu, waa tabarucaad meeshu, waa calafdoon, dhiigga haynagu kicinina. Adigu niyo dadkan qallad ku wada dhacday, waryaa inanka.
War may, anugu saa kuma oran. Waxaan kugu yidhi adaa yidhi suxul barur, anna waxaan kugu yidhi bilaa laf baa.
Dee ma qof insaan oon laf lahayn baad aragtay? Meeshu waa tabarucaaday, barnaamijku maaha hilible. Yaa walaal.
Ay, waa ku qaatay, waa ku qaatay, waa ku qaatay.
Ayaan iska daa, ka bax. Ayaan inanka si aad u aragtaa lafaha ka warramaya.
Dee inaadan hadduu daacad yahay diyaar baan ahay.
Waar daacad ma tahay oo lilaahi ma tahay oo caafimaad ma qabtaa? Qabsinka, laabdilaaca, gaastariga, shikiga, guryaha la dhegaysto, war waxaa ma ka nabad qabtaa?
War dee hay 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 hay, waa ka caafimaad qabaa, alxamdulillah.
Ayaan siduu inoo sheegay ninkani waa nin fayow, ma banjarin, ma soo kufin, ismuu garaacin, ismana tumin.
Okay, isku kaaya qaba hadda.
Waayahay, lambaradiina idinka qoraya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu soo duceeya. Waa dad qalbigu macnihii nooc kala wada noqday, waxay doonayaan in juhdi badan la geliyo barnaamijka. Sheergareeya barnaamijku, waa si toosa, waa tabarucaad, waa u gargaar walaalkaaga dhibanaha, gaadhsiiya asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan.
Haye, waa ku qorantiin labadiina buugga naxariista. Marka goor dhow waa la isku kiin soo gudbinayaa insha Allah. Khayr baa idin rajaynaya.
Inankaan u diraynaa Ayaan lambarka inankaan u diray, inankaan kula soo hadlaya.
Saas waa.
Aad baan kuu salaamay. Sheergareeya barnaamijku. Yaa dad adhaduhu masaxmeen. Hallow. Barnaamijku walaal soo wac lambarka ragga. Aad baan kuu salaamay. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Hallow, hallow. Hallow. Asalaamu calaykum. Halo. Si fiican baa lagu maqlaa, mas-uul. Si fiican.
Hello.
Mana maqasha adigu?
Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Halo, calaykum assalaam waraxma. Gobadh Soomaaliyeed, kusoo dhawow barnaamijka.
Hello.
Halo.
Walaal, waan dhowahay, waan dhowahay walaalo. Macaadi ma lay maqlayaa? Macaadi ma lay maqlayaa?
Si fiican baa walaal lagu maqlayaa.
Hello, Mustafa. Waan ku maqlayaa walaal.
Walaal, inanta mana maqashaa?
Walaal, waxaan u baahanahay inaan bilaalafa.
Yaa.
Caawa bilaa laftaa ku badan meesha.
Nin bilaalafa doonaya walaal, nin bilaalafa.
Nin bilaa lafa lagugu dhufayay, wax qodob nagala hadal walaalo. Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon. Laf maxaya?
Dee walaal, soodii ka sheekeynaya dad xusul baruura inaad meesha ku hayso.
Xusul baruurka anigu ma hiliblahay soo waca baan idhi, anigu ma hiliblaan meesha anigu u fadhiya.
Dee anu ma war baan ku hayaa, adigu ma laha xusul baruur baan meesha ku hayaaye.
Dee aduu xusul baruurka ma waxaad u taqaanaa? Maxaad adigu u taqaanaa xusul baruur?
Weligay allahay barnaamijka waan daawanayo caawa ka hor maan soo hadal. Markaa tiri xusul baruur baan hayaa, waan soo caraaro tiri kaagiiba caawa hayaa.
Haddaba xusul baruurka lagugu dhufay, xusul baruur maxaad u taqaanaa?
Dee xusul baruurka waxaa aqaanaa inaan bilaa lafa.
Oo
Oo kabigiisa waa burusha burush.
Waaye, halkeed ku nooshahay, magacaaga iyo da'daada?
War may maqlaysaa de?
Walaal, waxaan ku noolahay Denmark.
Yaa?
Denmark baan ku noolay, walaal.
Walaal, ma aakhiraad ka soo hadlaysaa? Ma waddanka Denmark baad ku nooshahay?
Haa walaal, haa.
Oo magacaa?
Farduus Maxamed Cali.
Farduus Maxamed Cali oo imise jir ah?
35 jir, walaal.
35 jir soo banjartay.
Walaal, 35.
Hawaanku maqlaa walaalay taqullade, miyaaday maqal? Ma dadkii rooxaanta lahaa xilligay soo kacayeenba maanadi maqal, Fardows?
May, imika raaxaantu walaal bariga hore lahaan jiray, imika way iga tagtay.
Anuu haddaba kii kaa saarayey mayhiye, barnaamijku inuu calafdoon yahay ma laguu sheegay, Fardowsa?
Dee inaan xusul baruura raaxaanta iga saaraan rabaa.
Waa bal shaydaanka iska naaro, aniga miyaanadi maqal?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sidii haddaba qof hagaagsan adeer ila hadalo, wax dhibaa ku haysta?
Dee wax dhibi ma haystaane, maxaad meesha usoo fadhiisatay? Dad isku xidha maalada soo fadhiisan.
Dee waan u soo fadhiistay, ma 35 jir soo kuftay baa tahay?
Maalmaha waanu soo banjarnaa inaan nagu xidh.
Waad soo banjartay?
Haa, mar baan ku maya, ma banjarin.
Ma caafimaad qabtaa, Fardowsa?
Haa, waan caafimaad qabaa aad iyo aad.
Yaa kuu sheegay inaad 35 jir tahay? Ma Denmark baad ku dhalatay mise geed hoostii?
Maya, duduma hoosteed baan ku dhashay.
Dunduma?
Haa.
Ma baadiyaad ku dhalatay, Dundumo?
Haa, dunduma hoosteed baan ku dhashay.
Taariikhdu macnihii goormaa laguu sheegay? Taariikhda ma haysaa?
Taariikh ayayday aabba markay dhimanaysa ku dardaarantay, 35 jir baad noqon doontaa 2018-ka.
Ma hooyaa kolkay soconaysay marxuumadii baa kuu sheegtay, Allahu arxam araaximiin?
Ayayday aabba, ayayday aabba, Allah yarxam araaximiin.
Oo way socotay, Ilaahay ha u naxariisto.
Haa.
Maxay ku tiri? 18-ka miyay sii garanaysay inaad gaadhaysid?
Haddaan noolaa.
Yaa adeer, 35 jirkana ma adeer baan u noqonayna?
Haddaad noolaato, haddaad noolaato.
Hee.
2018-kaa tahay 35.
Ha, maasha Allah. Oo 35 jir aan waxba dhalin, dee dhasha Ilaahay baa yaan guud kufin afka suugaanta han loo baray.
Dee nagada waxaa la waraysiyaa nin nasiixa naga daa haja. Alxumu waalay.
Waa lagu siinayaa shaydaanka haddaba iska naar. Halow, salaamu calaykum, nin Soomaaliyeed. Halow, waar halow.
Ogaanta isku dhagatiraya dhagaha beele.
Inantan si
May, waa xilligay cunayeen, waa xilligay bustaha qaniinayeen bay gaadhay. Waar nin Soomaaliyeed, may maqashaa? Halow.
Iga
Bustu maxaad walaal ii dhegaysanaysaa? Ma barkimaad qaniinsan tahay?
War mii maqlaysaa horta, mii maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, halkeed ka soo hadlaysaa?
Telefonkiina waxbaa ka xune, maxaa khaldan?
Annagu waanu ku maqalaa, waanu ku maqalaa. Adigu ma maanad maryahan dhukayba maxaa kugu dhacay?
Magacaygu waa Cabdilaahi.
Magacaagu waa Cabdilaahi. Waar sida ninka waalan ha ila hadlina, si caadiya ila hadlal oo caadi oo insaan ku wada hadlo. Nimanka horta may xanuunsanayaan, sidii niman waalwaalan ha ila hadline.
Waar way wada xanuunsanayaan, way wada xanuunsanayaan. Aniga nin hagaagsan ii soo qabay igada Cabdilaahiyo.
Abal naga aamuda xilliga adnaha qaylin sii digaaga dee walaalay taqulla, Ilaahaga ka boqo, waad arkaysaa.
Waar adiga horta dadka maxaa loo aflagaatay sababta wax lagu weydiiyo?
Dee ma aflagaadaynayo, 35 jir baa tahay, nu nin u raadinayna, maxaad naga aamustay ood Ilaahay ka baqday?
Waar 35 jirka ilaan islaami nihin inanta aar baanu mee dhexda nin caadiya noo keen.
Anaguna dee haddaba aamu waaye, waa adigan arkay raggu way daalan yihiin, waa anigana anigu maxaan sameeyaa? Miyaan suuxiyaa ragga?
Habaliga aamu horta.
Horta cid qaboojinta ma aragta?
Maxaa la qaboojinayaa?
Daay, adigu maxaad isla haysaa adigu?
Qaboojiska anigu guri gubanaya ma nihin horta, bal aamu dee horta. Maxay ahayd magaceegii?
Asalaamu calaykum.
Ayaa Firdows Maxamed Cali. Calaykum halow, salaam calaykum assalaam.
Maqlaysaan?
Walaal, waa lagu maqlaa.
Haa, waan ku maqlaa.
Magacaygu waxa weeye waa Cabdilaahi, Sweden baan beer ku jiifaa.
Naade naga aamu walaalo. Ayaa hee, ayaa gabadha Firdows.
War nin hool ku jifay weydii.
Haye dee, bal aamu adigu dee walaalo, ittaqulla, Ilaahayga ka boqo, aamu. Rooxaan baa kaa dhex hadlaysa.
Warnaa weydii, ninka ma raaxansan ninka ma cunaya.
Wax sheegaa dee inaan idin maqlaan ka horreysa marka horreysa.
Dee walaal, maxaad maqashaa? Inan baa meesha hadda, mana maqashaa?
Inantu xaggee joogtaa? Inantu xaggee joogtaa? Imise jir weeye?
Inanta ha ku qarqarin, xaggan soo eeg, mas-uul naf isgeli. Ku soo dhawow barnaamijka tabarucaad. Da'daada?
Ama Sweden bay joogtaa mise meel kale?
War waaxa idaacaddan, war waaxa dadkan BBC doo wada shaqeeya, ma VOA baa loo wada shaqaynayaa Soomaaliya? Meeshu BBC maaha, xaggan usoo jeedso.
Adeerow, Iskaa bula daalay baa nahay. Inan meel kale joogta taag uma hayo.
Bal wakaa.
Okay, buugga naxariista
Joogtaan raadinayaa. Haddaad haysay, haddaad hayninahay daaliniyow daalay, wax kale raadin kari mayno.
War aniga may maqashaa, mas-uul? Dee haddaad daashaanu kugumaan soo shaqaysanin, aniga may maqashaa? War yaa Ilaahay aqaana. War aniga may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Helow.
Wariyahe. War waxaad naga taa kala soo qabo, ku jar, ku jar.
Ayaa naga aamu, ayaa iga aamu, iga aamu. Ilaahayga haddaad taqaanid, ina Maxamed Cali.
Wariyaa, waa mise dhow wallahi, ninka ku jaran miha.
Naa ku jari mayne, naga aamu. Inankaanu barnaamijka tabarucaad ka dabageyna waa ninkaa daalane.
Ninka hadduu daayo waxa gul soo dhan noogu macaanaynaya, annagu waa nul dhowne, taska noo soo raaco.
Naabas kuu soo raaci maayo hadda, miyaan kugu jaraa mise waad aamus, Firdowsay?
Waana nagu jarinayna weeraartaad iminka na bartibe lahada bal waayaan iska aamusnay.
Maxaa tiri, Mustafow?
Dee walaal, inan walaal ay xijinayo, Ilaahaaga ka boqo, waan daalay walaal, Ilaahaaga ka boqo, aamu.
Fahmi maayo mid caadi ah. War tani 35 jir maane, wax kale nagu xidhna, waxaan fahmi mayne.
Baleeg halka qiyaamii buu soo maraya. Waar 35-ka iska daayo, waxaad tiri waan daalay, ayaa ku daaliyey? Yaad u shaqaysaa? Ayaahe gabadha.
Iska abulinima ku daalay dee.
War buugga naxariista wey.
Okay walaashay in Faaduma, halkan buugga naxariista waxaa ku xusan rag aada u fara badan oo ku nool daafaha adduunka oo dhan: Kenya, Hargeysa, Muqdisho, Jarmalka, Sweden. Adiga lama soo tirin karo dalalka adduunka oo dhan. Marka halkan waxaa ku xusan nin la dhaho Cabdifataax.
Tirinin ninkan kale ha eega buuka naxariista ninka kale. Adu maxaad igu eega?
Naa ninka kale waayo, ninka kale waayo.
Adiga.
Barnaamijku maaha Firdowsaay, maaha barnaamijku.
Jaabiyadka hore, jaabiyadka hore, aniga ha eego.
Firdowsaay, waan ku rasbi garaynay inanimaanu, Ilaahay baan ku dhaaray, aan ragga waan ku dhigayaa in intaa kuu xushmaynaya, ama iska soco ama caadi noola hadla.
Socotay taas.
Waan ku salaamaynaa.
Aad bay u kululeyday.
War bal barnaamijka sheergareeya oo walaalaya, intaad Soomaaliya Ilaahayna ka baqataan, dad yacnihii wada daahira barnaamijka ha soo galo. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, salaamu calaykum walaal. Calaykum assalaam, mana maqashaa?
May maqashaa walaal?
Walaal, si fiican baa kuu maqlaa, kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaal, may maqashaa? Halow, salaamu calaykum.
Cabdiqani عليك.
Halow.
Igaal khadkiisa tabcaana.
Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawow walaal, inanta hablaha ay dhaamo mala caaw ragga ee barnaamijka tabarucaad.
Ma Mustafa?
Ma waa tabarucaad, waa barnaamijkii Calafdoon.
Walaala, nin kale ma doonaya, anigu adiga waan ku doonayaa.
Xilligii sanka may maqashaa, walaalo?
Dee waan ku maqlaa, miyaad i maqlayn?
Ku soo dhawaada barnaamijka tabarucaad. Shaydaanka iska naar, waxaa kugu raran kaa degay. Ku soo dhawow barnaamijka tabarucaad caawo. Yacnihii waxaa nugu badan dadka maskixiyan aan caafimaad qabin. Inaad ka beydhid baanu jecellood. Kusoo dhawaatid barnaamijka tabarucaad si aan kugu helno nin joof iyo jahorad leh.
Dee walaalo, waan fiicana anigu, waan caafimaad qabaa. Waxaan doonayaa adiga inaan dee guurkii la samaysido, calafka Ilaahay misku keen darade.
Haddaba wax waanu kuu haynaa, wax kugu simaya oo kaa dul tallaabsanayo, maraqaaga shiilaya. Ee ku soo dhawow barnaamijka, magacaaga ku bilowo, bisinka qabso, shaydaanka iska naaro, biyo cab oo soo dhawow.
Dee walaal, adigii baaba u baahan wax ku dejiye. Dee walaal, nin adiga haddaan isku calaf noqon, sidee baa u aragtaa?
Ma xume ee horta waxaan ka bax aad ku jirtid wadaadadan iyo waxaan iska reebo. Bal horta bisinka qabso. Hallow.
Mustafa, waan ku maqlaa.
Walaal, magacaa?
Rumiin.
Rumaana?
Haa dee walaalo.
Oo ma rumaanku muuna rag u hayn? Rumaanku wixii la cunayay muuna hayn?
Rumiin, Rumiin.
Ma Soomaaliyad baa tahay mise waa lagu dhalay?
Iska dhal baana walaalo, Carab iyo Soomaali ba iska keerish.
Inan iska dhala baa tahay?
Dee walaalo.
Oo magacaagana Rumiin baa la yidhaa?
Haa.
Oo ayaa iska kaa dhalay, Carabiyo?
Carab iyo Somalilander.
Carabta noocee? Ma wax Marookaa ku dhashay?
Dee haaye walaal, waxaan ku yidhi Carab iyo waxa iska karish Somalilander, miyaad garanayn?
Waayahe, de magacaagu Rumaan, magacaaga noo sheegtay, da-daada, adeero.
Daadeeda waa 22 jir.
Halkee ku nool? Halkeed ku nooshahay?
Holland, Holland walaalo.
Rumaan waa 22 jir, beerka u jiifta Holand. Rumaan, imse jeer baad soo kuftay?
Weligay maan kufin walaalo, weligay maan kufin. Ee anigu adigu baan ku doonayaa, nin kale ma doonayo.
Hana doonina xilligaa sanka faraha iska gelinine. Xil intaad soo banjartay noo sheeg annaga. Dadkan wada waa maxay soo wada dhagaroobay caawa? Hana doonina intaanad na doonin noo sheeg.
Waxaan ku yidhi istajiyo, istajiyo. Waxaan ku yidhi saan faran kuma hayne. Waxaan ku yidhi adaan ku doonayaa, nin kale ma doonayo.
Waayahay, imse jeer baad soo banjartay ama soo kuftay? Ma nabad, ma caafimaad qabtaa? Haddaad caafimaad qabtid, xanuunada qaarkood ma ka nabad qabtaa, Rumaan?
Alxamdulilah, 100%. Dhakhtarkayga shala baa iigu dambeysa, 100% waan fiicana.
Dhakhtarkii halkee ku yaalay?
Dee Netherland.
Bishii ugu dambeysay hadda maxaa lagugu soo sheegay? Xanuunkii noocee ahaa?
Shalay baaba iigu dambeysaba, alxamdulilah, 100% baa tahay.
Maxaa lagu sheegay shalay? Noocee ku maxaa ku hayaa?
Dee jaakin baa marayo, waxaan doonayaa halkaa Somaliland in aado. Waxaa lagu yidhi 100% oo caafimaad qabtaa.
Xaggeed u kacis lahayd? Dubay ma yabantii reabtiga ahaa? Yacni wax noo sheeg, annagu idin aamini mayno Soomaaliyay. Cid walbaana soo wacaysa, ku la dhalay, ku la tuuray, ku hilibla-a, ku ayeydii dilay, anigu idinma fahmayo.
Walaalo, adaaba dad soo dilaa malaynaya. Maxaa la gariiraysaa? Maxaa la gariiraysaa, Mustafa? Oo anigoo adaan ku doonayaa.
Maxaan la gariirayaa? Waxaan la gariiraya waxaasoo kulayliga keenaya waxa weeye, rumaan baad la baxaysaa, ka kale waa tufaax, ta kale waa ina muus. Magacii Soomaalidu miyuu matay? Ta labaad, waan idinla hadlaya, halow baan idin leeyahay oo walaalayaal, waa maxay dadkiinan aan calafdoonkaba hayne beledu ku dhex guuxaysa ee markay 2 kilooyo beriisa cunaan nagu dibiro dhacsanaya? Maxay tahay, Rumaanay?
Isdeji walaalo, magacan ha iga ciyaarin, waa Rumiin.
Rumiin, Rumiin baa jirtaa miyaa baradha lagu dhaado? Anigu waan ku sharfaya. Kusoo dhawow barnaamijka. Buugga naxariistu uu buuxaa, buuggii romantiga hore waa la gubay. Waxaan ku leeyahay caawa barnaamijka loo kala hari maayo ee kusoo dhawow.
Waan dhawaay walaalo, Allah.
Ku sharaf sidaad iigu sharafta, laakiin anigu adaan ku doonayaa, warka isma saarno.
Ii kaadi haddaba oo waxa weeye adeero, waxbaa haddaba horta waxa weeyaan anigu aabbaan ahay, adigu aabba miyaad rabtaa?
Aa, imise carruur baa kuu joogta?
Dee lamaba tiriyaba aniga, anigu ma tiriyaba, dee adiga hadhow tirsane, anigu ma garanayo.
Dee Afar baa Ilaahay kuu baneeyo, haddaa carruur haystaan diyaar baa maha.
Dee aniga berrito masaasaa sanka iskugu qaban, berrito anu qodob nin weyn baan kaala hadlay rumaanay.
Dee runtaan ka wada hadalna dee.
Dee run, dee runba metela, maxaad adeer leedahay? Ilaahay horta maad qof Ilaahay garanaysa maad adeer ahayn, maxaad imika leedahay? Raggiina waa kuwaasaan awel idinku xidhayeyna waa kuwa sanqada iyaguna ka wada hadlaya.
Anigu nin kale ma doonayo, Mustafa baan doonayaa. Ee haddaad diyaar ii tahayna welcome, haddaad diyaar ii hayn dee nabadii.
War halow, war naga soo gaadh, halow. Calaykum assalaam. War dadkii ayaa rumaan.
Dee magaca iga qaldino, waa Rumiin.
Rumiin, rumiin, anigu ma tajwiidin kare rumaanka, iyagaanu shaqaynay un baan garanaya. Halow ninka aryaa Ilaahay aqaano waxay caawo caawo maan dad insaaniba meesha joogin.
Waan ku maqlayaa Mustafa, waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa, iyo war.
Waan kugu warramay, kusoo dhawow barnaamijka. Rumiin baa khadka ku jirta, waa waxa weeyi timahindiile yar oo macnihii Finland beerka u jiifta, waa inan iska dhala. Waxa weeyi afka noocii kale maxaa lagu leeyahay iska dhalka? Waa ilmu welad, ilmu welad yaa.
Muwalad miyaa?
Malawadad weeye, ha, waa inan malawadada.
Adigu isku soo duuduuba, waa halab Soomaaliya, halab in Caraba.
Ha, waa malwalad.
Muwalad.
Muwalad baa la yidhahdaa, muwalad Wixii iska dhale muwalad baa la yidhahdaa, kaa saxee.
Muwalad dee.
Waa aniguba waa aniga ku gartay, wadigu waa waladadaas, wax kala hadal, kusoo dhawow barnaamijka walaal, Allahay baa ku keenay.
Waan dhowahay walaal, aad baan dhowahay barnaamijkii aad baan idiin salaamay. Waxaan joogaa waddanka Denmark, magacaygu waa Cabdi Siciid.
Eer Fariid baa yimid, war kugu dhacday, war kugu dhacday baan kuuri. Adeer, magaca igu soo celiyey, Siciid.
Yaa walaal, maxaa tiri codka?
Magacaagi muxuu ahaa? Waa gebagebe barnaamijkii, magacaagii?
Cabdi Saciid.
Cabdi Cali buu ahaa, Cabdi Cali.
Cabdi Cali, halkee beerka u jiifa? Finland?
Denmark baan joogaa, Copenhagen baan beerka u jiifaa.
Denmark, Copenhagen, meesha habeen walba laga casheeyo.
Ah, sidaas weeyaan.
Ha, da-daadu waa imisa?
Waa 35 walaalo.
35. Adeer, miyaad banjirtay, Siciid Cabdullaahi?
May, maan banjarin, nabarka daraa mar igu dhacay, laakiin maan banjarin.
Nabur gardarro, Ilaahay nabur gardarraha kaaga dhigay. Waad banjartay, maxaa dareentay markuu nabarka kugu dhacay?
Waxba maan dareemin, waxaan dee dakhar iyo frustration aan lahayn.
Waxbaba maa dareeminba?
Ah.
Haye, Ilaahay wax khayr muxuu kaa siiyey? Dee wax yaroo kor madow yaa. Halow.
Maxaa tiri walaal? Codka wuu go'aayaaye.
Wax Ilaahay muxuu kaa siiyey?
Si fiican baan ku maqlaa, haa.
Wax awlaada?
Waxba iguma banjarin baan ku nabarka darro.
Haa.
Waan saystaa weli.
Rumaan, seed u aragtaa inanta Rumaan ee khadka ku jirta?
Rumaan ni waa ina wanaagsan, laakiin way yara hadal badan tahay aad boode.
Adaas Hadda Rumaan ma ku jirtaa?
Iyo balwaxii baarbaadh.
Dee walaal, anigu ninkaa dooni maayo.
Ka bax lagugu dhufay doonida, lagugu dhufay iyo sankanaad faraha kula jirta.
Qoyn hortee lagugu dhufay.
Lagugu dhufay baan kuuriyo, ama duca ama habaar ama ummadda Soomaalida way ku maqlaysaa. Inan waxaad noqon uun awlaad timihin, awlaad jacayl dhasha, ama weligaa ayaa lahaa beerkaad u jiif inanay. Anigu warka waan ku caddeeyey, waxa weeyaan
Dee walaal, anigu nin kale ma doonayo.
Anna ha idilin, adna ha isdilin.
Adigu baan ku doonayaa.
Laysma doonaya meeshan. Haddaba meeshan waa tabarucaad. Adna ha idilin, adna ha isdilin. Waxa weeye ana reerka ha iga baabiin oo ha ikalifin. Maxaad garatay soo maaha, Rumaanay?
Mustafa, waxba ma haysid, waxba ma haysid.
Wallaahi waan hayaa oo bilaahi waan hayaa, nin weyn baan ha iga dhaarinin. Ilaahaaga ka baqo walaal, inantaadan yare naga da ninba warde nagala hadal adigu walaalo, waryaahe.
Maxaa kaala hadlaa Rumaan?
Way ku doondoonaysaa, way kugu dakran tahay.
Walba isma dee miyaa la iska wada doondoonaya anigu mahayadiisa ma Yaa walaal.
Qor qofka ku qorniyo. Buuga ku qor.
Buugga naxariista.
Ku qor, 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 waxaanan ka badaalin buugganaaba jiraba, buugga romantiga, buugga horumarka, rumaal.
Ha igu qorin, ha igu qorin, anigu anaan ku doonaya haddaad adigu diyaar ii tahay walaal. Dadka Facebookana wayna maqlayaan dee walaal, in isku keen duceeya aniga Mustafa inaan habeen dambe aqal galno.
Inaadee rumaan fasax way ku
Dee waa maxay habeenkan dambe la aqal gelayaa? Dee waxay
Wixii waa deg deg miidhanay.
Naga daa dee walaal, adigu waxay tareen caadiyaad saaran tahay, horta tareenka ka deg, waddanka la qabso, soo dhawow. Waxa weeye nolol kala dhulkan taalla, barafku dhagaha kaa yaro galo, furaash had noqotid.
Mustafa, Mustafa.
Hee.
Mustafa, dhegeyso.
Ah.
Lambarkay waan kuu reebay, hadda dadka baad ka xishoonaysaa, ay gooni ii saawacdee dadka gabdhihii kale waan jaan siinay, aniga adigu waan balamaynaaye.
Ayaahe, waryaa inanka, waryaa ilaahay aqaan, waryaahe.
Hayadhe, hayadhe, ha ku dhaaftay, hayadhe biyow.
Mahayaba.
Sheekada qurxi sheekada.
Waan waa nala xukumay, waa haye ee orod dee, maxaa way haye dhaaftay. Rumaanay orod, khayr Allah ku siiya, tareenadana iska ilaali.
Ay Mustafa, Mustafa, dee waan balana walaalo.
Deen walaal tahay haynina, orod walaal, hagaagaysaa, ilaahay baa risqahaya, orod.
Calool xumanaa ku seexan.
Ha ku seexanina, farax xun, bal iga farax xun adiga, farxadaadun weeye. Anigu meesha waxaanu fadhiya waa farxadiina iyo
Dee ii qosol, ii qosol, Facebooka baan kaa eegayaa, ii qosol.
Ayaa walaalo, ayaahe, imantan yara gaadhiga saaran ayaahe.
Waxeed waa ka darawey ka baxniyo.
Dee markaan haye ku idhina inankii kaa reebayna, ma haddaad imiga ileedahay anigii farax baad aniga ileedahay imiga. Abal orod, waan ku salaamay, acuudu billah.
Mustafa, waa kaa qosliyay dee walaalo, haye salaama.
Aye walaalo, khayr Allah ku siiyo, orod. Caawa waa laygu soo toogtay dadka, wallahi caadaa laysku soo tilmaamaya.
Caada AK-47 la isku soo qaadanaya.
Xabadda way kugu dakran tahay Mustafa we. Khadka ku xigaan bal insha Allah eeginaa bal.
Dee dakar maaya walaalayaal, ha layga dhiiceeyo oo baanahay reerkan yaan layga duminin. War ha layga dhiiceeyo intaad iga dhiicayn kartaan. War adna ma maqashaa inankaasow?
Si fiican baan u maqlaa, si fiican baan u maqlaa.
War ha layga dhiiceeyo baan lahay hablaha iyaga joof iyo jooradda leh. War adigoo miidhan baan ku hayaa oo timuhu barida ku joogaan, ma beentayba?
May, may. Hablaha aday kugu wada dakran yihiin hablaha haaye, adna waxaan ku odhi.
Waaye.
Habluhu taadaara taaba Mustafa bay ku dakran tahay.
Halo, salaamu calaykum.
Hablaha.
Halo.
Sheekadooda.
Inan baa khadka ku jirta walaal.
Halo.
Walaal soo dhawow, walaal soo dhawow.
Waan dhawey, waan dhawey walaala. Soo barnaamijka tabarucaad maaha?
Waa barnaamijkii tabarucaad, waa barnaamijkii u gargaar walaalkaaga dhibanaha oo dadka dhagaraysan baa nugu badan. Ma ducaysan tahay? Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhawey, waan dhawey, waan dhawey walaalo, waan dhawahay.
Kusoo dhawow, qalbi furan, gacmo furan iyo anagood noo macsuun tahay. Waxa weeye magacaaga iyo da'daada walaal.
Walaalo, waxaan ku noolay Sacuudiga.
Haye.
Gaar ahaan Damaam. Kawde.
Magacaaga ka horeeya Sacuudiga.
Waa magacayga Tufaaxa Axmed Cabdi baa la idhaa.
Yaa walaal?
Tufaaxa Axmed Cabdi baa la idhaa.
Inaga baktii foomiyaha iyo waxaanaad shidaysid TV iyadan iyo waxaan dadka daalan baktii jooji.
Caawa magacyada maxidaarta kale.
Maaniga miya?
Haa, adiga.
Ma dhankayga?
Haa, kaariyoomaad wata.
Aniga dhankayga waxba kama baxayaan.
Waa adigaa baktiyey waxbaa.
Dhankayga waxba kama baxayaan.
Ka gudube, magacaagu muxuu ahaa?
Magacayga waxaa la idhaa Tufaax Axmed Cabdi.
Oo tufaax kale hadda ku jirtay.
Yaa?
Oo tufaax kale hadda ku jirtay.
Tii hore rumaan bay ahayd, caawa.
Ma rumaan?
Anigu tufaaxdaa kala garan maayo, aniga magacayga Tufaax baa la idhahdaa.
Rumaan bay ahayd, khudaarta socota caawa.
Sacuudiga jooga, gaar ahaan Damaam. Ma garatay?
Haye, haye.
Marka waxaan rabaa inaan sigisbaaga oo Canada jooga in laga raadiyo xaggaayo buugga naxariista laga baaro.
Okay, si fiican. Tufaax bay ahayd mise rumaan?
Waa adigu magacaagu waa Tufaax, da'daada?
Da'daydu walaa waa 18 jir.
18 jir soo banjartay.
Walaalo, banjara.
Ma inantiiba xataa rumaanku horuba buuqa horu.
Igaal, igaal waa tufaax iyadu. Tii hore rumaan bay ahayd, tani waa tufaax. Igaal, ama soo kuf ama soo kac. Halkan waxaa ku xusan buugga naxariista dad aada u fara badan, dal kasta ku nool, Kenya, Soomaaliya, Muqdisho, Canada in iyo dee dalkii hodanka ahaa ee halkan agteena Sweden.
Marka waa lagu eegayaa buugga naxariista, waanaad ku qorantahay buugga naxariista hadhowta.
Inaan joogii jooradne six pack-ga ayaa rabaa oo Canada jooga.
Na hadduu doono ha jiifa, anagu joog iyo jooradna garan mayna, adaa eegi doona taasoo iska tijaabin doona, anagu taa shaqa kuma lihine. Laakiin buugga naxariista waad ku qorantay, hadhowtaa lagugu soo dirayaa liidka. Marka adig iyo intaadii dumarnimo garabkaaga walaal hawqayn.
Hadda khadka layma soo gelin kara miya?
Khadka inan baa ku jira. War inanta seed u aragtaa warkeygii? Waad maqlaysay see uu qaabkay u hadashay.
Inanta waxaan u malaynayaa sina way cod weyn tahay, 18na way sheeganaysaa. Bal meeshay ku dhalatay weydiiya, baadiya ku dhalatay inantu, malaha geed hoos baa lagu dhalan malaynayaa.
Haddii aad sax tahay waa runtii oo waxaan kaa sax yihiin. Isma laha da'daad sheeganaysaan iyo dhuuntiinnu warba iskuma haysaan Soomaaliya saan filayo. Dhuuntiinnu waxa weeyaan waxaa la moodaa asxaabul waa qarni, waxaa la moodaa dadkii ardul xabash asxaabtii la socdayba macnihii.
War walaale, dhuurka ka baxo. Aniga da'deeda waan kuu sheegay, kaarkayga dhalashada waan wataa, kii caafimaadka waan wataa. Inta yaraan qabaa waxa weeyaan maraan xukuumadda iga soo horbaxay aan ka cararaya yar baqa, intaana un baan qabaa bis.
Maxaa kaa soo horbaxay?
Walaalo, kaarkii caafimaadka waan wataa, waxba ma qabo. Hal jug baan yar qabaa maraan xagaya xukuumadda ka ordaya yar dhacay, wax kala ma qabo.
Waar waaba inan, waar waa inan dhibaataysan, waa inan dhibaataysan. Inantu say inoo sheegtay xukuumadday ka rooraysay, nimankan maryaha waaweyn la Sacuudiga guri ugu soo galay, derbi bay ka boodis lahayd, yacnihii jug baa ku maqan inanta. Adigu diyaar ma u tahay inankaasoo inan Sacuudiga joogto oo 18 jir jugaysan inaad wax ku darsatid? Runtay caddaysay.
Dee waa Mustafa, hablaha Sacuudiga jooga waxay ku baxeen markaad u tagto waa laydin tarxiilaya, Soomaaliya idinka wada tuuraya.
Taasina waa dhib.
Ka tago odayaacay baa adna lagu tarxiilaya, soo maad garan?
Waan gartay.
Markaa bal naga hubi.
Waa runtii, waxa weeyaan walaal Adigu inan yaroo 18 jir oo jugaysan baa tahay oo jug iyo dhug iyo nug ku maqan tahay.
Nooga raadi.
Yacnihii inaad horta isbaxnaanisid soo ma fiicna oo yacnihii aad baradho badan iyo wax cuntadood kadib bogsatid?
Maya, maya, maya walaala, dhigtoorkii markaan u tegey arrimihii kaloo dhan waan ka ladnaaday. Hal mid baa laysoo sheego, waxaa laygu yidhi guurso, horaad u caafimaadaysaa.
Kaasuu ku dilayaa. Ma dhakhtar Sacuudiyaana kuuri adigoo jugi kugu maqan tahay guurso?
May, may walaala, dhigtoor wax kaloo dhan waan dhamaystay, dawo kaloo dhan waan dhamaystay. Halkaa dawo baxnaanadaad waxay ku jirtaa guurso baa laygu yidhi.
Uu ku dilayaa, uu ku dilayaa, uuna kaa naxayn, dubkaagaa madow, waa nin Caraba. Waxa weeye nin joof iyo joorad lo lix six pack-laa dalbatay, jugna way kugu maqan tahay inanay. Waxa weeye wadkaaga ha doonan, nin baa hore looga haya, ha doondoonanine yaa.
Waar walaal, hal farkun baan ka jabay, fartana waan kamay. Fartoo dee si fiican u toostana nin baa yar duugduugun bay rabtaa.
Waxba haddaba laguma duugayo, duuga lagugu dhufay shaydaanka iska naar, isbaxnaani. Qof jaban baa tahay.
Waar adigu waa ku sidee dadka miyaanad racaad u furin?
Waar walaal, inantan marwaarda waa kuwaasa imiga wata jugo badan, imiga far baa jaban bay tiri, hadhowna hadday doonto feer baa maqan. Ilaahay baa iga og. Inanow, inantaa farta jaban ma ku gelaysaa? Wax nagala hadal, barnaamijku waa gabagabe.
Racaad baad furatay dadka waad ka horgeysa.
Gawdha inan dhaawaca weeyaan, hadhow bar baa jaban, hadhowna madax baa jaban bay hadhow odhanaysaa marka la boquujiye. Naga ilaaliyo buka xusuus qorka inanta u baadh.
Dee boqoojiskan iyo waxaan inaga daayo, dee yani la isdili maayo walaal meesha oo xabaal lama qodaye. Yacni adigu kulley dhib badan way la kusoo daraysaa, laakiin maad iska korsanoo walaal, waa 18 jirkaasi, maad iska buulaysanoo farahana maad kabi.
Walaalo Mustafa, anuu nin 18 jira walaal ma celin karee, nin 35 jiraan hee, qof daadaydaasa oo aageena degan weliba inoo raadi, khayr laa ku siiye.
Ilaahay baan kuu dhaaray, waa gabadh Soomaaliyeede. Walaalkayow u dacwootayaa iyo kuu dacwootayaa, iqaamad kuu iibisayaa, adigu kuu soo lugaysayaa. War Ilaahay, war ajar baad keenaya inantaa Sacuudiga ka cararaysa shanta faroodba jaban yihiin.
Ay Mustafa, shimbarba shimbarkiisu la duulaa, 18 jir iyo 35 jir xagee ka
Way kamatee, wax duugun bay rabtaa dhigtoorka intaas.
U kaadi haddaba lagu haddaba duugitaankii maaha meeshu, masaaj maaha barnaamijku, barnaamij laysku masaajeeyo maaha barnaamijku, waa calafdoon.
Barnaamij waan la socdaa, waan la socdaa walaalo, waan la socdaa barnaamijkuna tabaracaad yahay, dayna wanaagsan ayaan halkan ka rabaa inay igu soo dara.
Waxa weeye haddaba War adigu walaal, inantaa inanka seed u aragtaa? Uu kaa dhiicaynayaa 35 jirkan. Faraha maxaad u sheegatay? Far baa jaban aduu tiri iska kaa qaadan lahay.
Maanigu?
Haa, adigu.
Waar mee walaa, 35 jir uu weeye. Alla markuu qoslaan cararaya.
Waa runteed, waa runteed.
Maa mid daadeeda ku yar dhow 25 maad ii weyday?
Buugga.
Basarkiisu yar yahay.
Buugga inanta ku qor, inanu adigu saa ugu jir walaal.
Walaal Tufaax, waxaad ku qorantahay buugga naxariista, waananu kuu soo diraynaa nin 25 ilaa 28 inta u dhaxaysa, waayo buugga naxariista.
Oo Kanada jooga.
Anagu Kanadada baasaboorna ma qaybino. Anigu Kanadana ku geyn maayo, iqaamadna kuu iibin maayo. Ama halkaagan baad farajajabnaani ood maalinba ta u dheer ku jabi, ama inanay calaftoon baad noqonaysaa. Warka waan kuu Dhameeyey.
Maya. Maya, waxaad keentay waa la galay, bal waa soo bax.
Baadh.
Wiil wanaagsan oo six pack-ga.
War six pack bay kaa iyadoo jaban.
Khadka ku jiraya wiil fiican.
Naa Six pack daanug ma sport baan haystaa.
Dee annagu walaal six pack-yada ma geyno. Inan baa nagu tiri ku six pack lo inan baridu cirkaa leegtahayba afka ka galay.
Maanadii hore ka hadal, qofku maana dooqiisa ka hadlaynin ila meesha waa la iska raacayaa, waa ku sidee walaa?
Intuu six pack baan leeyahay ku idhaahdo.
Dooqaaga laga hadli karaya.
Intuu walaal ku idhaa six pack baan leeyahay buu nin baridu buurtaa leegtay ku imanaya ayaa ka mas-uula.
Maya, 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 waxaan ku iri taa adigu iska dhaaf oo dooqayga ka hadlaya aan ku waayay amba.
Waa laguu soo weydiini. Haa walaal.
Anaa kaa qancinaya inta ma la yara hadli karaa?
Haa, la hadal.
Tufaaxa, may maqlaysaa?
Aa, waa ku maqlaya walaalo.
Hello تفاح، اسمع يا تفاح، انت ساكنين من الدمام صح؟
مقليا.
روح المستشفى. الله يعافيك، خليها تين هذول لا تكلموش معاهم.
نعم.
ما تكلمك معك صراحة، انت مريضة اصلا.
Sax sax.
افتهم لي.
Walaalo, walaalo, guriga kama bixina, waxay afkan ku hadla majanisba.
Sax un dhe adigu, nacam dhe, waa wix Ilaahay ku baraye, nacam.
Sacuudiga jooga.
Nacam dhe.
Maxaa nacam dhahaa? Ma waxaad tiri baa lagu yiri ba?
Nacam dhe, adigu waxaan ma garan maysidee lan adigaa ilay Sacuudigaan joogaa, nacamta ku daa.
Waar Wixii aad garanaysaa la qaataaye, anigu Sacuudigaan joogaa, guri baan iskaga jiray, waxaanan ku hadlayay afakar iyo waxaan weli maan baran.
Oo ma ari baad eegtaa guriga? Maxaa ku dhigay? Luuqadee lagugula hadlaa ayaa he Tufaax?
War ninkan, war Mustafa.
Dee Soomaali baa laygula hadlaa.
Ana
Dhakhtar ka tag, tabiib dawee.
Soomaali baa laygula hadlaa, Soomaali.
Insha Allah. Mid six pack baad tagtay, mid toddoba pack le baad heli doontaa insha Allah, ee ugu qoran buugga cusub.
Fus walaal, ugu sheeg inantu carabigii waaweynaa, macnii fusxihii iyo naxwihii bay garanaysaa. U fusxee, mar labaad ugu celi si ay u fahanto.
War maba garanaysaa af Carabi, dama garanaysaa.
Ayaa he af Carabiga maad aqoon?
Walaalo, guri kama bixin Sacuudiga, halkaan ku dha waar gurigaan ku dhashun baan ku jiraa 18-ka sannadood, guriga kama bixin, af Carabi ma garanayo Sacuudiga, laakiin waa ku noolahay.
Way nagu ciyaaraysaa walaasheed.
Maadaama su-aashiisa fahmin, jawaab ma bixin karo.
U kaadimay, haddaba ka bax. Basuul, khayr Allah ku siiyo doctoorka. Adigu doctoor caadiyaaba tahay, ninkan carabiga ku hadlaya. Walaal, buugga horumarka waa lagugu qoray, buugga romantiga. Ninkaasina waan kuu soo eegaynaa, dadka kalena chance aan siino. Aad baan kuu salaamaya, aad baa inantaas u salaamanta.
War dhididka.
Hello, hello.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad.
Waa barnaamijkii Calaftoonsa ma aha?
Haa.
Barnaamijka Calaftoon ba?
Amyaanadi maqal, dadku may dhegalaayiin. Haa walaal.
Waan ku maqlay, waan ku maqlay, barnaamijka Calaftoon ba?
Haa walaal.
Walaalo, nin baa nin raadis baan ahay.
Walaal, ninka waxaa ka horeeya, ma caafimaad qabtaa? Magacaaga iyo da'daada, waddankaad ku nooshahay?
Walaa, magacaygu waa Shuun.
Shuuna?
Soomaaliya ku noolahay.
Ma Maryama Shuun ba?
Waa Shuun Dheer.
Shuun Dheer qor. Shuun Dheer, imse jir baa tahay?
Shuun Dheer 24 sano, 24 sano jira.
Shuun Dheer, ma 24 jir baa tahay?
Haa, 24 isku tuntay.
Dad xanuunsanay wallahi. 24?
24 isku tuntay baan, 24 isku tuntay, isku tuntay.
Oo Shuun 24 soo kufay baa tahay, Maryam Shuun Dheer?
Maya, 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 ma kufin, ma kufin, ma kufin, imanka kufaya imanka.
Halkeed ku nooshahay, Shuun Dheer?
Waxaan ku noolahay xagga iyo bari baan ku noolay, bari, bari, bari.
Bariya, bari fara badan.
Ha, bari waan joogaa Soomaaliya.
Ma waxaad ku nooshahay Boosaaso?
Maya, Qardho, Qarnaan ku noolay, Qardho.
Qardho, maasha Allah, waa Shuun Dheer.
Nin baan raadinaya, nin baan raadinaya Soomaaliya jooga, Soomaaliya waxay ka dheer dooni maayo.
U kaadi haddaba, Shuun Dheer, ha degdegin. Ino dadkiina degdegaya magacyada foosha xun le waa maxay? Ayaa Shuun Dheer, maad bilowday?
Walaa, ninkii waan helay, ninkii.
Ayaae.
Ninkii baan helay, hee hee hee. May haysaa?
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay, walaal?
May haysaa, walaalo?
Ah, maxaa kugu dhacay?
Dee waan faraxsanay, barnaamijkan soo galay, ninkii baa laysiinayaa.
Oo maxaad ku faraxday?
May haysaa?
Oo maxaad ku faraxday? Ma nin baa kula hadlay?
Ninkii baan doonaya, ninkii baan doonaya, ninkii.
Shuun Dheeray, haddaad caadi tahay horta shaydaanka iska naar, caadi ila hadal, walaal.
Caadan kula hadla walaa, caadi waa ninka walaa, caadi usoo fadhiista walaale. Maxaad ii haysaa imika? Nin baan doonaya Soomaaliya jooga, meel Soomaaliya oo nin iga fogaada ma rabaa.
War ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Ajab.